Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa waxay warar ka soo saareen Howlgalka Midowga Afrika ayaa waxay warar ka soo saareen diyaarad ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War qoraal oo ka soo baxay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaana waxaa lagu sheegay in diyaaradda ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ay ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warka ayaa waxaa lagu sheegay in saddex ka mid ah sideedii saarnaa ee shaqaalaha diyaaraddan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in lasoo badbaadiyey, sidoo kalena loola cararay heerka labaad ee cisbitaalka markaasi lagu daweeyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxay sheegeen in haatan la tacaalayo, sidoo kalena waxa ay markaasi sheegeen in bayaan rasmi ay kasoo saari doonaan baaritaanka waxyaabaha keenay in diyaaraddan ay ku dhacdo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaana waxa ay kasoo duushay garoonka diyaaradaha Baledogle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaanay sidoo kale ku wajahneed magaalada Muqdisho, waxaana markaasi la sheegay mar qura in ay markaasi ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inta badan markaasi qarax ka kacay diyaaraddan ayaana waxaa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoona durbaba ay halkaasi gaareen ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM si ay markaasi gurmad kala duwan ay ugu sameeyaan sideed ka mid ah shaqaalihii saarnaa diyaaradani. Sida markaasi lagu sheegay, saddex ka mid ayayna sidoo kale howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika waxay sheegeen in xaaladooda caafimaad lagula tacaalay mid ka mid ah cisbitaalada ay leeyihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Faahfaahinta iyo waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.